Insha Allah biidni illahi alkariim ha lagu dadaalo maalmaha hadhay in cibaadada la labalaabo, sadaqada la xoojiyo. Khayr baynu isku ognahay. Waxaa idinla hadlayay walaalkiin Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waaye walaalkaasi muxuu halleeyey marka? Waxa uu halleeyey maxay tahay? Wanaaggaasaan aragnaa, argagixisuu aaday, intay ka dhacday, kanuu noqday. Maxnay muxuu halleeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon? Qodobka ugu dambeeya Cabdimaalik haddaan ka gudbo, dhegaystayaal, daawadayaal, taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed Generaal Odowaa Yuusuf Raage waxa uu ka soo horjeestay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre inuu dego Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu yiri ra'iisul wasaare Xamse, dagaalka meeshaasaan ka hoggaaminaya ka dhanka Al-Shabaab. Sababta ma arkayse macnihii uu sidaas u yidhi maxay tahay? Wuxuu ku yidhi ra'iisul wasaare, adiga naftaadana khatar baad gelinaysaa, meeshaasna ciidamadaad ku khatar gelinaysaa. Afgooye xaaladeedu waa hadhahadha, Afgooye xaaladeedu waa hadhahadha, waa lagu hareeraysan yahay. Marka haddii adigoo ra'iisul wasaarihii ah aad soo dhaqaaqdid oo Afgooye iyo aaggaasi aad soo degtid, meesha lagugu dilo, fashil kale ma harin. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ee waddankoo la dilay, de macnihii dowladdii Soomaaliyeed oo dhanaa fashilantayba intii ka dhinnayd. Sidoo kale ma arkayse ciidamadana way ku go'ayaan meeshaas, waa lagu dhammaynayaa. Marka istiraatiijiyad militarina ma ahan hadda inaad soo degtid degmada Afgooye. Ra'iisul wasaare ka joogso, ma ogoli inaad soo degtid, ma arkayse macnihii degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Sidaas ayuu yidhi, ma arkayse macnihii taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidamada xoogga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo sida xaqiiqada ah, ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre kaga hor yimaaday in Shabeellada Hoose uu soo dego. Xildhibaan Saadiq isagana sheegadee ayaan gelinaynaa. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay Xasan Sheekh Maxamuud in ay jiraan xildhibaano difaacaya oo mushaar gaara loo qoray. Mushaarka ay qaataan xildhibaanada caadiga ah kuwa ka madax bannaan oo ma arkayse Madaxtooyada Soomaaliya si gaar ah lacaga looga siiyo oo ajandayaasha Xasan Sheekh Maxamuud keliya difaacaya, gar iyo gardarro, dal aan iyo dad iyo diin iyo dunyo aan shaqo ku lahayn ayaan idinla wadaagnay. Haddaba ma arkayse macnihii guddoomiye Aadan Madoobene inuu gadan yahay waan idinla wadaagnay. Bal aanu daawanno xildhibaan Saadiq warkii aan sheegaynay hadduu xaqiijinayo iyo hadduu beeninayo. Saadiq, soo dhowow xildhibaan.
Xildhibaanada waxaa lagu hayaa lacago, tigidhaa lagu hayaa, waxaa lagu hayaa wax allaale wixii imkaaniyada. 130 xildhibaan ayaa ku jirta, muxuu ah, category oo aan runtii aan u fiicnayn baarlamaanka sharafkiisa karaamiis inaan halkan ka sheego. Waxaa jira dad lagu cabsigelin lagu haya, dad oo kuraastooda, maadaama kuraasta qaarkood meeshan lagu doorto, inay waayi doonaan kuraastooda hadday banaanka isu soo dhigaan. Marka waxyaabo badan oo aan rabin inaan meeshan ka sheego ayaa filada iyo guddoonkooba ay ka wada shaqeynayaan. Guddoomiyuhu wuxuu danaynayaa keliya imkaaniyaadkaas dhaqaale oo meesha kasoo baxay, maadaama uu ogyahay inuu oday da' yahay, markii labaad uu yimaaday, aqoontiisa iyo kartidiisa hogaamineeda aada u liidato, inuu markaa uu rabo inuu keliya.
Tirada kasoo horjeeda golaha shacab, tirada guddoomiyaha kasoo horjeedo ee xildhibaanadiina ah, awood muu leediin miya aad tallaabo kaga qaadaan isaga, maadaama hadda aad sheegtay xildhibaanada badi inay golihii fulinta ay wax siiyaan?
Dabcan hadda xadgudubku wuxuu gaaray inuu taabto, muxuu ahaa, inuu awood uusan lahayn oo ka baxsan waxyaabihii xeer hoosaadka, inuu ku xadgudbay inuu xildhibaan xasaanada ka qaado, taasoo ah midda ay xildhibaanadii aad arkaysa 106 hal maalin ay digniintaasayto oo burintaana soo saareen. Haddana waxaa socda mooshinkiisa. Waxaan filayaa kalfadhiga marka uu furmo guddoomiye Aadan inuu golaha hogaamiyo iyo inaan laba baarlamaan kala noqono, inaan kala doorano. Taasna waxaad arki doontaa markuu baarlamaanka furmo.
Marar badana waxaa ka hadashay ciidamo dharcada inay ku jiraan golaha shacabka baarlamaanka. Dadka qaarkii waxay sheegeen ciidamadaa soo galaya golaha inay waardiye u yihiin ama ilaalo gaara u yihiin wasiirada meesha imaanaya. Ciidankaasu idinku cabsi badana ka muujiseen, ma idinkaa laidinku handadaana?
Wal dabcan marar badan baaba ciidan loo adeegsaday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidamada joogtay u joogaan baarlamaankay fadhiyaan, labadiisa geesay fadhiyaan, muxuu ahaa, meelaha dhexay fadhiyaan. Intaasoo dhan waxay u joogaan Codadkan inay kula daartaan, hadday dhibaato imaatana ayay dhinacooda muxuu ah ka geystaan. Marka annaga amnigeenan khatar ugu jirnaa, xataa dukumentiyada aan meesha oga tagayno mararka qaarkood xildhibaanana buugteena oga tagnaa, saacadeena oga tagnaa, okiyaalasheena kaga tagnaa, qaarkeen mobayladeena oga tagnaa. Intaasba khatar baa aan ka dareennaa. Waxaan markaa aan aaminsanahay, marar badanna ku celceliyey in laga saaro guddoomiyaha, waa ka indha, waa ka dhiga adeegay, waana u bareeray inuu sharci darradaas kula joogo. Marka guddoomiyuhu wuu ugu talagalay 40 sano inuu baarlamaankan sidaan aan kula joogno.
Maalin dhaweyto xildhibaano dabcan aad isku leen tihiin oo mucaarada waxay sheegeen in 20 heshiis ay xukuumaddu gashay, cid aragtaana aanay jirin. Idinkii xildhibaanada ah, shacabkii, dowladdii iyo shacabkii u dhexeeya, 20 heshiis sidee idinku dhaaftayna?
Waxaan kuu sheegay baarlamaankan in la imaado inaan la imaan waa isku mid, inaad mooshin keento, inaad mooshin keen, inaad codeyso, inaad diido waa isku mid. Go'aanka uu guddoomiyuhu ku dhawaaqaya hadday 10 qof joogto ansax waay, hadday 10 qof soo xaadirta ansax waay, haddii baarlamaanku oo gurigiisa uu warqad ka akhrinayo ama fasax lagu jiro oo xildhibaan la erinayo ansax waay. Marka guddoonku iyo dhaqanka madaxtooyada waa dhaqankii geeljirayaasha dowladda hadda jirta, waa dhaqankeeda, waa dhaqan dowladnimo, waa dhaqan mooryaannimo oo xaqiiqdii aan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay nala arkaan iskana dhiciyaan.
Waa yahay, xildhibaan geesi ah Saadaq ayuu ahaa oo kitaabadiisii la soo baxay. Haye, meeshaasi markay joogto maxaan idinla wadaagi jirnay? Maxaan idinku dhihi jirnay Soomaaliya? Xildhibaanada ma arkayse golaha shacabka ciidamaa la dhex geeyaa. Cabdisalaan, haddii aad joogtid, Ramadaan mubaarak, stuudiyaha ayaad live hadda ku xidhan tahay, soo dhowow. Ma arkayse madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay ra'iisul wasaarahan baabi'in, madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa. Maxaa kaaga baxaya?
Macallin, kuma maqleen, igu soo celiya haddaan ku maqlaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya haddana wuxuu leeyahay kursiga ra'iisul wasaarahan baabi'inayaa, madaxweyne ku-xigeen baan samaynayaa. Maxaa kaaga baxaya?
Waa arrin fiican waaye, waa soo dhawaynaynaa.
Yacni kursiga ra'iisul wasaaraha in la baabi'iyo miyaad soo dhaweynaysaa?
Ha, waan soo dhawaynaynaa, ha, waan soo dhawaynaynaa.
Sababtaasi maxay tahay? Sababtaasi maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dee maxay ahayd toy sharcigii oo dhan buu ku tutay. Marka xaafadiisa gurigiisuu ka dhigtay, guriga indho yar buu ka dhigtay meesha. Marka dadkii shalay hunguri kaga jiro dowladnimo meesha u malaynayay kulli waa quusanaya, nin walba dabadu boorka ka jafaraya, gurigiisu aadaya. Marka waa soo dhawaynaynaa, waa arrin fiican wey.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale ma arkaysa Sacuudigu isku qaadayaa, ha yeeshee ra'iisul wasaaraha oo rabay Afgooye inuu dego, taliyaha ciidamada Soomaaliya wuu u diiday. Wuxuu yidhi ciidankana waad baabi'in, adiguna waa lagugu dilayaa, meesha waa khatar. Odowaa ma ku saxan yahay mise wuu qaldan yahay?
100% waa saxsan yahay, sababtoo ah waxa weeye meel ammaankeedu xalayto maxaa meesha la yidhahdo Daarusalaam ayay nimankii odayaashaha lugeeya ay ka dagaalamayeen oo weliba soo weerareen oo doonayeen inay afduubaan kuwii waardirida joogay, kuwii geedka joogay. Marka nimanka Xamar kula jooga ma afkooyay kugu daahayaan? Marka wuu ku saxsan yahay alxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay, ma arkayse macnihii maantay Afgooye duqaymaha ka dhacay, Macallin Mahdina meeshaas intuu tegey buu shabaabkii intuu iska celin waayey, weriye maskiina oo deegaanka u dhashay ayuu soo xiray Afgooye. Maxaa marka macnihii shabaabka la isaga celin waayaa? Ibraahim Mayow maxaa loo soo xirayaa oo weriyahaas ah miskiinka ah?
Semberi muxuu ahaa dadka tabarta yar ama muxuu ahaa markay iyagu kuwa qoryaha haysta iyo kamaadka kuwa tabarta yar bay ka adag yihiin. Marka taasu fashilkooday ku tusisaa. Midda kale caburin weeye dadka la rabo in waryahaasu waxa rasmiga oo meesha ka jira inuu sheegaa la diidaya. Marka dadkana in la caburiyaa la rabaa, muxuu ahaa wixii iyagu ka muxuu ahaa ay ka xoog badan yihiin inay qabtaan, caburiyaan, aan la hadlin, saxaafadda lala hadlin, muxuu ahaa laga sheekayn, sawirra laga soo qaadin, dadka in la caburiyaa la rabaa. Marka wax kale oo taasna markhaati bay ka tahay saxaafad xora ama weriye xora in lasoo xiro waxa weeye caburin weeye muxuu ahaa dadweynaha.
Waay, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo shabaab u dhuuntay la dhahayay Khaatuma ayuu ku sugan yahay, wuuna soo hadlay.
Macnihii dhabarjab intee leeg bay ku tahay Somaliland in macnihii iyadoo dimuquraadiyad sheeganaysa samafale inuu ka noolaan waayo oo maantay Qaatumo uu marti u yahay, xorriyadna ugu hadlaayo?
Wallahi waa caburinta weligeed way jirtay. Ninkan hadda markii u koowaad oo ka carar ma ahayn, muxuu ahaa, naftii bayna u keeneen. Ilaa shan jeer ilaa intaasoo jeer bay xireen, dhowr sanuuna soo laqay oo kala duwan. Marka dee ma rabaan in xaqa laga hadlo. Ninkaasuna anu waxaan aaminsanaya inuu xaqa ka hadlo, inkastoo ay iyagu leeyihiin muxuu ahaa gurubyuu ka tirsan yahay oo gurubyadaas xag jirka ayuu ka tirsan yahay dad ay leeyihiin, haddana kolay naftay u keeneenay. Marka muxuu ahaa iyaga iyo way isku wareereen kolley iyo isagu way isku wareereen. Xaqana ma ogola qoladaas, diinta in laga hadlo ma ogola bilxaqiiqa. Muxuu ahaa kuwo badan baa ka cararay oo muxuu ahaa meelo kale hadda ka dagaalamaya, dhulkooda lagama ogolaa diinta in laga hadlo. Marka anigu waxaan la yaabay meeshaas saas la isku caburinaya oon xaqa laga hadli karin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan la yaabay muxuu ahaa dadka muxuu ahaa meeshaasaan xaqa laga hadli karin, intay ka soo tagaan jilibiya u imaanayo dagaalka oo diin baan u dagaalamaynaa oo muxuu ahaa xaq baan ka fulinayna. Waan la yaabay anu aad baan ula yaabay.
Cabdisalaan, dagaalka Puntland ee buuraha Galgala xaguu marayaa?
Wallahi niyow dagaalka meeshii ugu adkayd buu hadda marayaa. Wixii kaloo dhan hadda waa soo dhammaaday, laakiin meeshii u dambeysay oo nimankii amiirada ay ku tilmaamayeen iyo carruurtoodii wixii ay ku ururiyeen oo la yidhahdo Miiraale ayuu hadda ku soo ururay. Marka ciidamada Puntland muxuu ahaa difaacyo badan bay samaysteen oo meelaha ay kuwa madaxdooda joogaan difaacyo badan oo ka sokeeyay samaysteen. Difaacyadiina koley badanaa waa la burburiyo, difaacyo isdhinac yaalla bay ahaayeen. Marka hadda maalintii u dambeysay anigoo formationka ugu dambeysay godad ay muxuu ahaa galeen oo la garaacayo oo godad aad u foga oo la geli waayey oo muxuu ahaa ay salka u fadhiisteen oo buro hoostooda godadkaasay ku urureen, muxuu ahaa awooddoodiina iskugu geeyeen. Marka iyadoo xabadaasu socotaa ugu dambeysay, laakiin dee dhulkii kaleo dhan waa laga soo qabsaday oo waa la soo jabshay. Muxuu ahaa maxay ahayd toyna waa khasaaro badan baa loo geystay. Muxuu waa aragtay dadka internetka waa aragtay muxuu ahaa.
Cabdisalaan, laakiin dagaalkan ma fududa, waa dagaal lixaad leh ee dhul iyo cir ayaa la iska garaacayaa. Dadkan macnihii si kasta loola dagaalamay, intaasi dagaalamaya, hadda dagaal gurmaduu rabaa, saanaduu rabaa, dawuu rabaa, wax walbuu rabaa.